Waa habeenka 12aad ee Ramadaan. Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow na cafi. Ilaahayow, qof walba oo xanuunsan caafimaad sii. Qof walba oo murug iyo culays dareemaya, culayska ka dulqaad. Ilaahayow, sida aad noo gaarsiisay 10ka maalmood ugu horeeyo, na gaarsii 10ka maalmood ugu dambeeya. Ilaahayow, Ilaahayow, naga mid dhig addoommada naarta aad ka xoraynayso, dunuubtooda aad dhaafaysid. Dhah aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, seetiin fiicantiin? Kusoo dhawaada walaashiina Murug mar koowaad iyo mar labaad iyo muuqaal kaloo cusub. Axbaabii, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtiin iyo waqti walba idinta ay idin wacnaato. Waa kanaa, waa soo baxay maanta, waxaa soo aaday suuqa. Ku dhahay taariikha ay ugu dhacda aan laga sheekeyn karin, fahanteen? Yaa waa soo baxnay, magaalka soo aaday, magaalka haddana iga soo gashay. Kadibna maxaan lahaa, waa soo laabtay. Waxay igu noqotay yani waqti gaab ay igu noqotay, 11 saac iyo bar meelahaas iyo 40kii ay kasoo laabtay, fahanteen? Xaafadda imaaday, kadibna dharka iska soo bixiyay, kadibna jikadii soo galay, xawaajiya meeshaan kusoo kululeystay. Intan waxaa kusoo saartay digsi, saliidan kusoo shubtay. Yaa waxaa waaye bariis aroo inaan soo boobsiiyo because waqti badan ma haystay. Yaa saliideedii waxaa kusoo shubtay basashii aan soo jarjartay kusoo shubay, iyo waxaan kusoo shubtay kabsar caleen iyo toon iyo wixii aan isku soo tumay kor ugu soo daray oo isku soo walwalaaqay. Haddana waxaan kusoo darsanaya biyihii iisoo karkaraya, kor ugu soo daray.
Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow na cafi. Ilaahayow, qof walba oo xanuunsan caafimaad sii. Qof walba oo murug iyo
Allahuma aamiin, aamiin. Ilaahay rabbi raxmaan soonkeeni salaadeena Ilaahayow naga aqbal yaa rabbi. Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu naga mid yeel kunka loo dambi dhaaf oo naarta laga xoreeyey. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waa kana haddana bariiskeena soo biyeysane. Kadibna waxaan kusoo darayaa maxaa laasi cusbo iyo jumbo iyo kulli, iyo waxaan kusoo darsanaa maxaa laasi xawaajira kusoo daraa. Qof kasta uu kasaa yani sida bariis loo kariyo, laakiin aniga waxaan jeclaa inaan idinla wadaago, mafahanteen asxaabta? Hadhow ay soo dhihina aniga maa bariisna baray saasaa loo kariyo. Ino waa ogaa inaan kasaasin bariis sida loo kariyo, laakiin waxaan jeclaa inaan idinla wadaago waxaa sameynayo, waxaa qabto maalintii. Inkastaan jeclaa yani ka badan inaan soo gudbiyo, laakiin waqtiga ii suurtagelinoonin. Laakiin waxaa waa asxaabta waa iska jeclahay, mafahanteen? Yaa maasha Allah, haddana bariiskeena waa noo soo karkaray. Kadibna bariiskeena kusoo shubaneynaa. Maasha Allah, waxaa kule lagama sheekeyn karo. Yaa igu qaata, idin dhahay igu qaata, walaashiina yareed baana hee igu qaata dee. Maasha Allah, haddana bariiskeena kusoo shubanay. Please, hadaa ku cusubtahay channelkan, subscribe, like, share, comment. Inta waxay noo tahay dhiirigelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin commentadiina quruxda badan, aad idinka mahad celinaya dhammaantiin. Ilaahay kheyr Allah idinsi, Ilaahay idin sharfo. Yaa waa kana haddana meeshaan hilibkeena kusoo shiilanoonaa. Haddana waxaan kusoo darsanaa barbarooni, basal si yaryar ah soo jarjaraa, kor ugu soo daraa. Saasuu diyaar ku yahay, mafahanteen? Maasha Allah, waxaa ku dhahay lagama sheekeyn karaa. Ku dhahay waxaa waaye kastaada quruxsaa laafaaraan wuxuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilaahi dhee, ku shukri. Yaa waxaa waaye Ilaahay wuxuu leeyahay in shakartum la aziidanakum. Marka waa kana haddana meeshaan cabitaan liin bambeelmo rabaa inaan kusoo qaso. Maanta ay ka shidan tahay liin bambeelmo ee ka shidan tahay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay haddana maalmahan raqiis waa zaaid raqiis. Ana haddana afaaraha raqiisku waa jecle. Wax hadduu raqiis yahay moo an maalmahaas dhan wax raqiis kale lagu ogyahay. Marka waa kana liinteena kusoo samaysanoonaa. Intana hilibkii aa soo shiilaa, kusoo darsa barbarooni iyo basal aa kor ugu soo daray. Kadibna isku soo walwalaaqa. Marka isku soo walwalaaqo, daboolkiisa uu soo dhiibaa, sidaasuuba diyaar ku yahay, ma fahanteen? Yaa maasha Allah, gaaska uu soo damiyey, waa kabaaba diyaar. Marba haddii barbarooni iyo basal lagu daro, muxuu sugayaa? Waa in la damiyo, daboolkiis la saaro, gees la iska dhigo. Marka waa kaayahay, maasha Allah, sidaas uu nagu soo baxay, alxamdulilah. Inta haysanin Allah siiyo, inta haysatane Ilaahay u barakeeyo, Ilaahay u daaweeyo, allahuma aamiin. Waa kana intan bariiskeena diyaar noogu soo noqday. Wax yar oo huurisa u dhiman, daboolkiisa soo saaray asigane, alxamdulilah. Waxaan isdhahay waqtigu kaa dhamaaro, wax yar ku haray, laakiin waxaan isdhahay waqti yara haysataa, bal intii aadaanka dhacay bal jibsi yar meeshan ku sameyso. Anigana waxaa waaye bariis waxaa jeclahay inaan jibsi yani ku cuno. I love jibsi ayaan fahanteen. Waxaa waaye bariis haddii tahay jibsi laan ma igu baxaayo.
Marka alxamdulilah, meeshaana jibsiga kusoo jarjartay, kadib saliideeda soo saartay oo kusoo shubay. Halka Ilaahay waqtiga hanoo barakeeyo, waqtigeena Ilaahay hanoo barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaa waaye waqtigaaga hadduu barakoobo wax walba qabsan kartaa. Marka haddana cabitaankeena inta kusoo soo miiranay, kadibna waxaa soo waa soo yacni waa soo miira liinta, waa soo miiray soo maho, waa soo miir leh, waa Soomaali, waa soo miiray, kadibna waa soo miira igu qaatay aqayo asxaabta. Hadalka xitaa waa gafwaya, ma aqaani waxay dhacay, hurda ay haysa maleyna. Intan waxaan kusoo samaystay jibsi kusoo samaystay.
Ilaahayow, Ilaahayow, waxaad tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow na cafi. Ilaahayow, qof walba oo xanuunsan caafimaad sii, qof walba oo murug iyo culays dareemaya culayska ka dulqaad. Ilaahayow, sida aad noo gaarsiisay 10-ka maalmood ugu horeeyo, na gaarsii 10-ka maalmood ugu dambeeya. Ilaahayow, Ilaahayow, naga mid dhig addoommada naarta aad ka xoraynayso, dunuubtooda aad dhaafaysid. Dhaha aamiin.
Jibsigeeni sidaan kusoo duwanay, alxamdulilah, wuu noo soo dhammaaday. Saddexdaas kalaraa kasoo dhignay, cad iyo orange iyo cagaar aa kasoo dhiganay. Waxaa waaye wax qurxi le ku jirna, intaa wax qurxi isleenahay, waxaa waaye yaa inuu wax naga halaabaa ka baqaya, ma fahanteen? Haddana meeshaan suuga fridge igu jirtay yaa oo kor meesha barafka aan gashtay awaaba iloobay. Waxaa is dhahaa maanta suuga ma ka gaaraysid, ma ku yaalo niini, laakiin fridge ba igu jiray ka waramahay. Waa soo baxsaday, waa soo kuleystay, yacni waa soo kuleeyay, alxamdulilah, waa kaahe, maasha Allah. Waa kan haddana afurkeena sidaan quruxda badan noogu soo baxay. Waxaan idin leeyahay dhammaan Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ramadaankan ramadaankiisa Ilaahay nabad iyo caafimaad hana wada gaarsiiyo. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Bye axbaabi.